Waxa uu afurinayaa hooyooyin maanta oo dhan mowlo dartii u soomanaa, balse aanan awoodin inay samaystaan raashin ay ku afuraan.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay oo wallaahi suma wallaahi waa haddeera afuray, nus doolar xitaa ma aha wuu ila jooga Sharmaaka, wallaahi alcadiim 0.1 ah qof iisoo sadaqaysta waa 0.1. Maxay goosaa? Laakiin markay isku carruurto wax badanay goysaa. Maasha Allah, maanta waxay goysay 0.1 kaas inay 500 oo qofood oo hooyooyin Soomaaliyeed ah ayagoo sooman ay afuriyaan.
Liibaan Aadan Cali Liicaato dabcan markani ma samaynayo madadaalin iyo sidoo kale majaajilo uu kaga qoslinayo shacabka intooda badan, balse waxa uu afurinayaa shacab badan oo mowlo dartiis u soonnaa. Badankiin si xooggan ayaad u garanaysaan Liicaato, oo waxaa macquul ah inuu xiliyo kala duwan idinka qosliyey. Waxa uu samaynayaa howlo ay kuwa la midka ah isu howlin, isaga oo magaca iyo mansabka uu bulshada ku dhex leeyahay dartiis ku caawinaya hooyooyin danyar ah oo aan awood u lahayn inay afur helaan, balse alla dartii u soonnaa maanta oo dhan, isaga oo howshan markii uu bilaabayay ku bilaabay dhaqaalihiisa, deetana bulshada u soo bandhigay. Hadda midda uu bixinayo waa mid uu ka soo aruuriyey shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxa igu kalif waxayd horta safara ahaa, waan bixi rabay. Ramadaankana waxaa ka dhinneed 2 bey. Anoo halkan waddada maraya waxaa arkay hooyooyin Soomaaliyeed oo waayeele ah oo derbigan iska fadhiya. Marka waxaan jeclaystay safarkayga inaan baajiyo, ummadda Soomaaliyeedna waxaa u weydiiyo inta karaankayga ani ah awoodana maamooyinka Soomaaliyeed cunto karsan ayagoo cuntadaas ay diyaarsan tahana loo keeno. Maalintii koowaad oo igu adkeed 250 xabaa keenay, waana igu soo bateen. Waa u fikiray, haddeertaan waxaa ka dhigay 300 oo cunto ah, 400 oo cunto ah. Maantan inta qofood aan wax siiyey ma ahan lacagteeda, waa lacagta shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ii soo dirsadeen ayaa ugu bixiyey. Marka waxaa idin leeyahay Raadiyo Shabelle, idinkana TV-ga Shabeelle, waa mahadsantihiin. Lacagteedaa ku bilaabay, waa u sii sheegaba. Marka labaadna ummadda Soomaaliyeed lacagtooda waxaa hadda maanta aragtay oo si fiican loo gaarsiiyey. Maanta waxay ku dhow yihiin 500 oo ruux, way ku dhow yihiin 500 oo ruux. Maanta waa wada qaybinay, saddexdeenaa wada qaybinay oo isku dhin, because waxaa la far keligeed fool ma dhaqdo.
Barnaamijkan afurinta ah ee uu sameeyo galab weliba Liibaan Aadan Cali oo dadku u yaqaanaan Liicaato waxa uu ka sameeyaa wadooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho, halkaas oo xilliga afurka ahi ay soo dhoobtaan hooyooyin aada u badan oo aan hubin in xilligaasi ay afur heli doonaan. Sharma Arka Hiil Walaal iyo Maamo Ugaaso waxay ka mid yihiin dadka samafalka u sameeya kuwa danta yar. Waxay qayb ka yihiin xilligan kooxda Liicaata afurka la qaybinaysa, waxayna codsadeen in Liibaan garabkiisa ay bulshada soo istaagaan si caawinaad loogu sameeyo kuwa daruufaysan.
Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, keliyaata looma baahna in maalin kasta afur la siiyo. Waxaa loo baahan yahay raashin fuula in la bixiyo. Waxaa idinka codsanayaa dhammaan inta qofoo daawanaysa ee ku xidhan walaalkan Liicaato. Horta waxaa la yidhi jeebkaaga haddaadan wax ka bilaabin, wax ka bixin, jeebka qofka kale kuma aaminayo. Maanta waa ujeeddaa, markhaati baa ka tihiin inuu walaalkan bixiyey. Anaa la soo xidhiiro ku idhi diyaar baan ku ahay wixii awooddeyda iyo wixii muruqaygaba inaan kugu gacan siiyo. Waxaan idinkana idinka codsanayaa in raashin fuula sidii loo siin lahaa aad ka talisa, waayo hal mar haddii raashin fuula la siiyo, kuwo kale haddana usii baahan oo waddooyinka la jooga. Waxaan kaloo rabaa inaan baaqan u diro. Waxaa jira agoomayaal badan oo meelaha qaar ku xaraysan, ay ka mid tahay Maama Ogaaso. Agoonta ay hayso iyo rajayda runtii hooyada aabbatoonna ma laha. Runtii meeshaas waa meesha badanaa aad iga aragtaan Maama Ogaaso. Runtii waa qof aad u fiican, ayadana waxbay ku darsatay. Idinkana waxaan idinka codsanay inaad agoonta caawisaan.
Waxaan dhihi lahay qof kastoo muslim, qof kastoo Soomaaliya, afuri walaalkaa, insha Allah waa heli doontaa, maalina u baahantaa heli doontaa ayaan dhihi lahay. Inaan iscaawino waaye. Waddanka abaaraa ka jirto, waddanka gaajaa ka jirto, wixii oo dhanna waxay isugu soo biyo shubteen doorashaa la sugaa. Marka wax la'aanaa jirto, intii waxaysato walaalaha aan waxaysan ha caawiyaana.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa xilli weliba waxay yihiin kuwo garab iyo gaashaan u noqda bulshada kuwooda daruufaysan. Liicaato ayaana waxa uu ka mid yahay dhalinta caanka ka ah baraha bulshada kuwooda loogu jecel yahay, islamarkaana jecel inuu caawimaad u sameeyo kuwa uu ka tabaroon yahay.
Bariis cusub waa inaad keentaa dee.
Kadib gubashadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaa kulan ujeedkiisu ahaa in gurmad xoogan loo sameeyo dadkii ku hanti beelay suuqaas ayay isugu yimaadeen ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul, gaar ahaan xarunta Golaha Ganacsatada Soomaaliyeed ee Sobkot. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga, Mudane Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxaana shirka loogu dhawaaqay guddi loo xilsaaray aruurinta deeq lacageed oo loogu taakuleyn doono dadkii ku hanti beelay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa murugada la qaybsaday walaalaha reer Hargeysa ee dhibaatada soo gaartay.
Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan murugada iyo dhibaatada la qaybsano dhibkii ku dhacay walaalaheen Hargeysa, ganacsigii baaxadda lahaa ee ku burburay halkaas.
Waxaanu halkan u fadhinaa inaanu la qaybsanno tiiraanyada iyo dhibaatadaasba. Waxaanu u rajaynaynaa inuu Ilaahay quluubtooda uga reebo dhib kasta oo ay dareemayaan maanta.
Waxaan Ilaahay uga baryaa oon Ilaahay leeyahay bil Ramadaana lagu jiraa in maaragtay hantidii iyo dhibaatadii soo gaartay inuu ugu bedelo bedel kheyr qaba, ayagana inuu samar Ilaahay ka siiyo, dhammaanteena samar naga siiyo. Sidoo kaleeto waxaan usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka joogaan inay u gurmadaan oo kala qayb qaataan sidii mataqaanaa walaalaha Soomaaliyeed garab lagu sii lahaay.
Annagoo ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, waxaanu jecelnahay inaan la qaybsana xanuunka iyo dhibaatada walaalahayn ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Waaheen.
Waxaan murugada la qaybsanaynaa walaalaheen ku hanti beelay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, Somaliland. Suuqaas oo aan garanayo suuq weyn oo Soomaali oo dhan hantidooda ay taallay.
Ugu dambeyntiina Ibraahim Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga, ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh dalkan Turkiga in ay muujiyaan garab istaag, maadaama ay dhibaato soo gaartay walaalahooda ganacsatada ee reer Hargeysa.
Anigoo ku hadlaayo magaca guddoomiyaha Golaha Ganacsatada dalka Turkiga, waxaan tiiraanyada la qaybsanaynaa walaalaheen Somaliland dhibkii ka dhacay suuqii Hargeysa. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibka idin gaaray Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa hantidii baaba'day in Ilaahay mid ka khayr badan, ka baraka badan, bil Ramadaan lagu jiraa, Ilahay idinkugu bedelo. Sidoo kale anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ganacsatada dalka Turkiga, waxaan baaq u diraa dhammaan ganacsatada dalka Turkiga nooc walba ay yihiin inay garab istaag, walaalnimo, islaamnimo u muujiyaan dhibaatadii ka dhacday Hargeysa. Waxaanu leenahay u hiili Hargeysa. Qof walba oo Soomaaliya ee dalka Turkiga ku nool ee ganacsade ah, waxaan rajaynaynaa in dhibaatadaasi uu la qaybsado walaalihiis.
Kulankan ay ku yeesheen magaalada Istanbul ganacsatada Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya xilli suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa uu guud ahaanba gubtay, waxaana khasaare xoogan uu kasoo gaaray ganacsatada Somaliland ee ganacsiga ku lahaa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.